Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, walaalayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa 27-ka bisha sagaalaad sanada 2022-da, maalin Talaado ah. Waxaan joognaa dugsi ku yaala magaalada Shanta Abaq oo kamid ah ismaamulka Gaarisa, deegaan baarlamaaneedka Lagdheera, oo muddo bil ka hor aan soo bandhignay dugsigan oo dayacan oo caruurtu runtii rafaad badan ay ku qabaan. Waa dugsi ay dhigtaan 70 cunug oo ah dad inta badan ay dhaleen qoysas danyara iyo dadkii abaaruhu saameeyeen oo runtii aan haysanin meel fiican ay wax ku bartaan. Waa laga soo jawaabay, waxaana loo dhisay qolkan aadka runtii u quruxda badan eed aragtaan ee hooski leh ee wanaagsan. Annagaba hadda intaan ku jirna aan qabowga dareemayna ee dariishadaha waaweyn leh ee sida wanaagsan ay caruurta Qur-aanka Kariimka ugu baranayaan. Runtii farxad bay noo tahay in aad kasoo jawaabtaan codsigii iyo baaqii sida islaamnimada, muxsinimada iyo dar ilaahaynimada meeshan kalaamka Alla lagu baranhaya aada usoo caawiseen. Runtii qolkan waxaa dhisay gabar muxsinada, taas oo u sidiqaysay, u waqaftay Allaha u naxariistay saygeedii ama ninkeedii ee xaaska u ahayd oo geeriyooday. Waana runtii wax dhif iyo naadir ah in dadka maaragtay wax isku dhalay ee ismutay markuu mid dhinto midka kaleeto uu sidiqa jaariya oo noocan oo kaleeto runtii aan dhammaanaynin uu u qabto. Waxaan leenahay marka gabadhaasi Allaha barakey, aamiin dhaha. Gabadhaasi wadaadkeeda u waqaftay meeshan aada Qur-aanka ku barataan ee qabow ee hoos kale ee wanaagsan ee roobka iyo dabaysha iyo dhaxanta iyo qoraxdaba celinaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay ubadka ha la koriyo. Ilaahay agoonta ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wadaadkeeda ha ugu naxariisto. Ilaahay marxuumkaasi u sidiqaysay hadduu culays hayo culayska ha uga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu naxariisto. Ilaahay gabadha ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sharka gaalada iyo midka kan insiga iyo kan jinsigaba, kan jinkaba Ilahay dhinaca ka mariyo. Gaalay la nooshahay, qurbay joogtaa, gaalada bogooda burcada lahu mariyo. Wax kasta oo adduun leh oo aakharo leh oo ay doonayso gabadha Allaha siiyo. Iyadoona tii Rabbi hadday ku imaato, cimriga cimri horta cimri dheer Allaha siiyo, cibaado wanaagsan Allaha siiyo, xooggeeda iyo xoolaheeda iyo camalkeeda Allah u barakeeyo. Hadday teedi gaartana sidan oo kaleeto wax uu sidiqeeyo, Ilaahay subxaana wa tacala ubadkeeda Allah uga dhigo. Meeshan waxaa dhigata 70 cunug. Maanta waa maalin uu iskuulku furan yahay, xilli ardadu kala maqantay baan kusoo hagaagnay. Intan baan hadda helay. Sidoo kaleeto caruurta waxaan u keenay nanac iyo buskud iyo biyo cabitaan oo gabadha lafteeda ugu soo talagashay. Waxaana la jooga macalinkii dugsigan dhigahayay. Sidoo kaleeto qaar kamida dadka aqoon-yahaniinta baan la hadlaynaa. Bal macalin, adoo soo koobahaya, gabadhaas u ducee isbedelka aad dareemaysaan dhanka dhismada dugsigan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إلهي waa mahadsan marka koowaad. Marka labaad waxaa mahadsan muslimiintii arrinkan dareentay. Annaga waa siduu idin sheegay Maxamed, qaabkaas iyo xaaladda uu tilmaamay ayaan ku sugnaan. Intii uu imaaday ayuu dareemay wadciga aan ku jirnay, xaaladda aan ku sugannahay, wuu bandhigay. Allaha barakeeya isaga iyo intii kale ee la danqataba. Haddii uu bandhigayna, arrinkan hadda aan dul taagannahay iyo taxfiidkan iyo qolkan ayaa naloo taagay oon wax ku baranaa. Isbeddel badan aan dareemaynaa. Qorax bay ilmaha joogeen, way iska dhib, way iska rafaasanaayeen. Haddana waa dad meel hoose har ah dhex joogaan. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadhaas walaasha ee muslimadda ah ee sadaqadaas weyn la baxday in Ilaahay uu ka thawaabiyo oo ajarkeeda u weyneeyo.
Aamiin.
Ninkeedii ay u sadaqaysay in Alla gaarsiiyo sadaqadaas oo adduun iyo aakhira ayada la barakeeyo.
Aamiin.
Xaqiiqdii xayawaan qof uu waraabiyo qof janno ku gale. Tani waa nooleyn la nooleynayo ummad diinteed iyo caqiidadeed, way ka sii weynta. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inaan soo bandhigno insha Allahu tacaala isbeddelka noo imaaday iyo tacliinta meesha lagu barto.
Caruurta hadda maanta aan soo bandhigayna way yar tahay, 70 maana maalin ku sheegnay. Maxaa jira?
Waxaa jira xilligan waa xilli iskuul uu jiro. Xilliyaha iskuulka uu jirana ardada ay maqnaan inteeda badan, mucdamkeeda saddex ka meel laba meel ay maqnaanayaan.
Marka haddii la yidhahdo safar kale ayaan soo bandhigaynaa ayagoo wada jooga, maalin ay cutalada iskuulka ay tahay oo dugsiga la wada joogo ama taxfiidka la wada joogo, oo weliba qaabkay wax bartaan iyo wixii tayo ay leeyihiin aan soo bandhigna insha Allahu tacaala. Waxaan hadalkii kusoo khatimayaa inaan u duceeyo gabadhaas, oon Ilaahay u baryo, oon Ilaahay uga baryo waxay doonaysna Alla uu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halka ay joogto inuu ku dhaqaaleyo, ku ilaaliyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ubad islaameed oo soo koraayo oo tabarla bay caawisay oo ka caawisay xagga diinta, ubadkeed in diinta Alla ugu toosiyo, ubadkeed in diinta Alla ugu toosiyo oo uu ka dhigo kuwa diinta hogaamiyaal u ah. Ilaahay ubadkeeda kuwa diinta hogaamiyaal Allah ka dhigo, ayadana khaatimadeeda Allah suubiyo, cimri dheer iyo cibaadadaasna Allah siiyo. Waddanka gaalay joogtaa ee Ilaahay ha ku dhaqaaleeyo, ha ku dhowro. Meel kastay joogto khayr adduun iyo khayr aakhir Allah u jamciyo. Baaraka Allahu fiikum wajazakum.